Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soomaalida meel walba adduunka joogtiin, waxaan idiin rajeynayaa Ramadaankan inuu Ilaahay naga aqbalo, aadna ku ciidaan insha Allah farxad, caafimaad, baraare iyo bashbash. Ramadaankan ramadaankiisa xigana inuu Allah noo gaarsiiyo caafimaad iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo dalkeena oo barwaaqo noo noqdo insha Allah. Ramadaankii wuu soo dhammaaday, muddo bil ah oo 30 maalmood ku dhowaadna waa soomaneen. Waxaa la gaaray Ciidulfidri. Ciidan sida caadiga ah, yani ciidaha dhammaan familiyadu waxay jecel yihiin in laysku yimaado, in cuntooyin la wada cuno, in macmacaan la wada cuno, in la wada qaraaxaysto, in la baashaalo, in la wada farxo. Maasha Allah, Allah noo ziyaadiyo. Laakiin mar walba hal arrin ha iloobina. Haddii aan nahay dhakhaatiirtiinna, mar walba waxaa ka fikiraynaa caafimaadkiinna iyo daryeelkiinna. Caafimaadkiinna annaga waa muhiimaddeena koowaad si guud dhakhaatiir ahaan. Markii la gaaro ciidaha, sida badan isbitaallada waxaa nagu yimaado bukaano ka cabanayo xanuuno la xiriiro dhanka dheefshiidka, shuban, labolabo, mataag, wax la xiriiro. Waxaasna waxaa keenaya isbeddelka ku dhacaya caloosha iyo dheefshiidka. Maxaa yeelay muddo bil ah ayaa soo soomaneed, waxaa isbedelay habshaqaynta dheefshiidkaaga, waxaa isbedelay waxa loo yaqaano metabolismka ama burburinta iyo kaydinta cunooyinka kala duwan ee jirkaaga. Kadibna jirkaaga la qabsi ayuu la sameeyay arrintan. Intaas ka gadaala marka la qabsigaas wuxuu keenayaa, haddii maalmaha ciidda waa garanaynaa xalwaa la dilaa soo maahan, ama buskud ama waxbaa gooska la saaraya. Marka haddii xalwo fara badan aad isla dhigtid, macmacaan badan, shukulaatooyin, waxyaabo badan haddii aad hal mar wada cuntid, ama hilibkii oo kale cunto fuul ah oo miisaankeeda badan yahay haddii hal mar aad qaadatid, waxaa ka dhalan karo halkaas isbeddel ama qalal ku yimaado dheefshiidkaaga. Taasna waxay horseedi kartaa problemyo ka imaanaya dhanka dheefshiidka ah oo iskugu jiro labolabo, mataag, shubaan iyo wax la mid ah, ama calool xanuun nafsadiisa wuu imaan karaa. Waxaan ku waaninaynaa marka dadkeenna inaad ka taxadartaan waxa afka aad gelinaysaan, maadaama muddo bil ah sooneed 30 maalmood aa waxba qaadanaynin oo maalinkii aa yacni cunooyinka dhan iyo cabitaanada aa ka soomaneed. Waxaa muhiim inaad ku bilowdid cunooyin fudud. Ugu horeyn salaada ciidda ah subax markaa aadaysid, waxaa fiican inaad qaadatid yani fawaakihaad la shiiday oo kale. Markaa dhehna miraha, yani miraha noocyadooda kala duwan, isbaandhees, cambe, qare, ya wixii la heli karo markaas, ama cabitaanada kulul sida shaaxi oo kale, kafeygii, qaxwadii, wixii la midka ah, iyagana way wanaagsan yihiin. Waxaa la diidaya oo keliya cunto fuul oo aad u badan inaad ka bilowdid. Cunno ahaanna waxaa qaadan kartaa, yani cunnada doontid waa isticmaali kartaa, laakiin wax yar. Marnaba ha iloobin xadiiskii iyo sunnada Nebiga sal lla alay slam, calooshaada inaa u kala qaadid saddex qaybood: qaybna cuntadii, qaybna cabitaankii, qaybta saddexaadna inaa hawadii iyo neefsashadii aa u dhaaftid. Waa muhiim qodobkaas, mar walba maskaxda ku haya, hana iloobin insha Allah. Waxaa idiin rajaynaynaa dhammaan ciid mubaarak, inaad ku ciidaan caafimaad, barwaaqo, bashbash biidni illaah. Ciidan ciideedan Allah subxana wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo naxariis, farxad, caafimaad, barwaaqo, baraare intaba insha Allah. Dalkeenana uu nabad Allah subxana wa tacaala nooga dhigo. Dhammaan bahda isbitaalka Abubashiir oo isku duuban waxay hawada idiin soo marinayaan ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.